Baa hadlay, siyaasiyiintoodii baa hadlay, odaygii ugu sarreeyey maxaa la dhahaaye ah hadlay, inaadeer. Haddiiba intaas la ixtiraami waaye, inaadeer, dalka xaggee lagu wadaa marka, inaadeer? Dalka meesha lagu wado ilaa Samaroon waynu ogeyn, inaadeer. Hawiyo dhan aad damcayna kiciyaan, Xasan Shiiqaa damcayna kiciyaan, ninkii xumaaye waxaa rabay Fiqiya rabay inay kiciyaan. Jabuuti baa inta loogu wacaa la yidhi, "Somaliland dumiye, idinka taaganta, waxay Somaliland ka taaganta waa idinka, waa inaad Somaliland dumisiin ood ishubaysiin, ciidamaan idiin tababaraynaa, ciidamaan idin siinaynaa," ayaa lagu yiri reerka. Ma fahante? Intaasoo dhan, in adeer, Somaliland iyo nabadaasay ilaashanayeen, ma fahante?
Waa run.
In waxoodii maanta la baxdo, Dhulbahanta baxaan, ee Dhulbahanta garab la siiyo, ee Garxajisoo dhan oo Dhulbahanta garab siiyaan, ee Dhulbahanta la saaro madaxa, waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Ciraa ka dambeeyey. Maantana waa ujeedaa Samaroon u saarooyaa. Hadda waa ila socotaa. Xaggee dalka ninkan u wadaa marka? Dalkan ninka marka contractiga ninkan inuu soo qaatay ma cadda mise ma cadda?
Wallaahi khalad weeye.
Hala shaqeeyo hadduu doono ninka la yiraahdo, anigaa don't care, ninka la yiraahdo hala shaqeeyo hadduu rabo, maxaa la dhahaa, Xirsi Gaabane hadduu doono hala shaqeeyo asaga. Laakiin ninkani woodii iyo waxoodii iyo ayay banaanka dhigeen, ay dheheen wax Awdal State la yiraahdo ma jirtay, hanala soo gelinina, waa adab darantiini. Calankaasaa calankeena, calanka Somaliland meelaan ahayn uma soconno, calankaas Somaliland aan dalka saarnaanaya, waxaanad wadatiin banaanka naga dhiga.
Waa dad dee wax kala garanaya meesha dani ugu jirtana garanaya.
Dadkoodii bay Inaadeer, dadkoodii Xamar tegey bay dhaheen hus bay dhaheen dadkoodii. Madaxdoodii bay hus dhaheen. Dhegayso inaadeer, runtaa la rabaa moogta inaadeer. Waxaa liyi ninka waxaa liyi waxa soo socda arkin, waxa jooga ma garto, waxa jooga markaan hadda ma garto. Ninka aan waxa soo socda aan arkin, inaadeer, Samaroon nimana inta soo cararay Maraykanka ay intay Awdal State dhiseen oo madaxweyne iskugu magacaabeen oo Xamar tageen oo dheheen annagaa Samaroon idii keenayna, ayay Samaroon geyn waayeen, inaadeer, because shacabkii baa diiday.
Waa run.
Waxa maanta laga xanaajinayo soo shacabkii maaha marka?
Haa, wallaahi aad iyo aad.
Ma runtaa la rabaa? Somaliland way duntaa ku dhabuukaas haddii la keeno Somaliland damdam, haddaad Isaaqow sii aragtaan Somaliland dambe meeshaan idinka taabto, iska dhaqa. Samaroon sida u joogaan oo dhan waxay la soo baxaya calanka buluugga ah.
Insha Allah, insha Allah la soo bixi maayaan.
Way la soo bixi doonaan, insha Allah, insha Allah.
Kuwiina idegaan baa dadka u sheegi jireen, maybe inuu isagu isleeyahay si kale u shaqee oo dee jaha kale wadanka lacagta u saar.
Ma jirto, ma jirto. Dalkaa la saxiixanayaa, dalkaa la kala boobayaa, dalkaa maaragtay lacaga fiiri, qofka markuu yiraahdo warheedha mashruucaasaan keenay, mashruuci waa lagula xisaabtamaa. Laakiin hadduu aamuso, yaa og mashruuca la keenay? Haddii uu yiraahdo war waxaasaan meeshaas ka soo waxeeyey, lacagtii meesha laga soo qaado waa lagula xisaabtamaa. Marka waxa waaye afka un waxaaga qarso, waxaaga bangiyada dhigo, gurbiso. Ma fahantay? Because fiiri, ninka daacadda ah baa ummadiisa u sheega wuxuu soo qabtay. Ninka daacadda ah baa ummadiisa wax ka dhaadhacsha. Ninka daacadda ah baa ummadiisa la tashta uu xukumayo. Laakiin nin intuu safar iska galay, mid kale kusii xijiyey, mid kale kusii xijiyey, ee 10 safar isku maray, ee wuxuu soo qabtay la gelinayay, haddana iska soo galay, ee haddana shalay iska duulay, ee haddana maaragtay ka degay Etoobiya, ee haddana dhuumasho kusoo galaya, ninkaasi wuxuu soo qabtay yaa og? War dalka saxiixaya xitaa maxaad ka ogtahay? Maanta buugga lagu soo dhex tuuray ee dalka lagu soo dhex tuuray, xitaa Faysal Cali Waraabe ka hadlay, uu yiri buuggan Xamaraa laga keenay, Jabuuti iyo Xamaraana wadataa. Somaliland ummadii degnayd ee shacabka ahaa ee isjeclaanayaan laysku dirayaa. Dadka laga casuumayo, fiiri, waa dadka Xamar ka yimaada, wasiirada Xamar ka yimaaday, xildhibaanada Xamar joogay, maamul goboleedka Etoobiya, waxaasoo dhan laga casuumayaa.
Ma kuwaasu Seylac ma iman karaan? Xamar ka imanayaa ma kusoo dhacaane?
Waa imanayaan, dhegeyso. Naa waad iska hadlaysiine.
Maalin kastay waxay joogaan Xamar, waxay joogaan Hargeysa.
Bilaawday Saylac ma la imaan
Wadanku waa la isku furay, wadankii la isku fur.
Waryada iska dhaaf, warka
War adna maxaa ku haya?
Xamarka jooga maanta Hargeysuu dhex joogaa. Caawa wuxuu ka cashaynaa Xamar, subaxdiina wuxuu ayadoo maamul goboleedyada kala dhisan yihiin. Anaa indhaha kaa tusaya. Hadda soo maamulka Waqooyi Bari hadda soo lama ansixin. Beritan waxaa la ansixinayaa maamulka Awdalaa la ansixinayaa. Gadabuursi hadda waxa ay tagaan meeshii Awdalaa loo ansixinayaa.
Wallaahi qofkii tagaya islaa meeshan dari kuguma jirto, ha taga maha, cirkaa ka dhaco. Qofkii doonaya cidna lagama baryayo.
Dee bas adigu maamul goboleedka maxaa haystaa? Wixii Somaliland la dhihi jiray miyaad haysataa, Habar Jeclay?
Walaalo, 35 sano ayay dowladdan gooni u taagneyd. Maanta maamul goboleed yaroo
Aday kuu taalaa, ama gooni u taagnow ama gooni ha u taagnaanin. Way sheekadan fiiri. Wixii marka hore Somaliland laisku dhihi jiray isku waqooyiga bari isku hayd Somaliland waa la isku hayay. Hadda way kala tagtaan ku dhaha. Miyaad ma qalbigaad ka xanuunsantaha?
Ka tagay muxuu hadda ka tagay? Muxuu helay? Muxuu isla hayaa? Meel gaajuu fadhiyaayo boodh badan muxuu hayaa? Oon badiya beritoona haysanay.
Wuxuu doono ha isla hayo. Ilaahow muu gabaahiir haysto.
Ifan Soomaaliyada aad leedahay
Maamul goboleed taagan waaye. Waxba yuu haysan hadduu doono. Economy ma haysto, waynu ognahay wuxuu haysta male, laakiin maamul goboleed taagan waaye. Haddeerna maamul goboleed taagan kana laga dhigaa. Idinkaana ku wadiin Isaaqow sheekadan maamul goboleedka idinkaa wadiin.
May, khalad wuu dhacaa, khalad walaal wuu dhacaa, soo maad garan? Dee Isaaq oo dhanna maaha, Somaliland oo dhanna maaha.
Idinkaa wadiin, ilmaadarayaal. Waa inaad fahantiin. Ma fahanteen? Waa inaad fahantiin, waa inaad fahantiin meesha dalka loo wado. Haddaad Habar Jeclo iska soo dhex taagantaad leedahay maya Somaliland, Somaliland way soo burburtay, waqooyi bariyay noqotay, Awdalay noqotay, way soo burburtay.
Dee maanta adaaba u darane.
Intii ugu dambeysay taagnaydna waa taa teendhooyinka loo dhisaayo la dhex keenay Gadabuursi, la dhex keenay ayagoo Gadabuursi mowqif cad ka istaageen, mowqif caday ka istaageen buuggan.
Labada ciraa ka dhow oo layska qabto. Inta Somaliland aad leedahay maamul goboleed, ciraa layska qaban, ciraa lala xisaabtamayo layska qaban. Somaliland shicibkeedu waxay ku yihiin
Yaa qabanaya? Yaa qabanaya? Ciro yaa qabanaya?
Somaliland baa iska qabanaysa. Somaliland caawa waxay ku tahay madaxdeeda.
Somaliland qabanaysaa waa tee?
Dee walal, meesha Muqdisho maaha.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo in Xaashi Xamar u socdaa waa kula jiraa sheekada. Ninka la yidhaahdo Xirsi waa kula jiraa.
Kuwiina inaad
Wallaahi oo bilaa tallah, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, yaa Somaliland la waayaan ku dhaha, way kula jiraan aan ku dhaha. Wallaahi waa kula jiraan oo bilaahi way kula jiraan. Oo weliba ninka la yidhaha Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi waa labada nin ee contractiga soo qaatay. Hadda ka hor Xirsi ma xasuusataa inuu yiri nin haysan jiray Nairobi, ii sheeg, Nairobi oo la yidhaahdo, nin haysan jiray Nairobi oo Hawiye ahaa oo safaaraddaas fadhin jiray oo la yidhaahdo, ii sheeg inaadan magacuu lahaaye, magacaanu lahaaye.
Soomaaliya wuu fadhiyey.
Oo Duduble ah. Waxaa la yidhahdaa wala inaadan ii soo qabta nin hadda kahor safaaradda Nairobi ka ahaan jira, Tarsan, Tarsan maa, Tarsan maaha.
Ah, Tarsan, Tarsan.
Tarsan maa, Tarsan maaha, ii sheeg.
Qofbaa soo qoray. Qofbaa isna soo qoray Tarsan.
Waa nin May, Tarsan maaha. Wuxuu ka ahaan jiray Nairobi, wuxuu ka ahaan jiray safiirka u fadhiya Nairobi ahaan jiray, nin dudublaha u ahaa. Waxaa la yidhahdaa, ii sheegay inaada ninkaas wuxuu yidhi hadda ka hor, ninkaa magaciisa iga maqan, ninkaas hadalkiisa idiin soo dhigaya, hadalkiisa idiin soo dhigaya TikToka.
Qof halkanana Ameerikuu leeyahay. Okay,
Qofkii arkayna wuu arkay, qofkaan arkina ma arkin.
Cali America.
Cali America, maya, Cali America lama yidhaahdo. Maya, Cali America lama yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu yidhi hadda ka hor, hadda waxaynu ka hadlaynaa inaadan waa siyaasad un, ma aha qabiil ataagii maaha. Waxaynu ka hadlaynaa wixii dan ugu jirta Somaliland aynu ka hadlaynaa iyo nimanka calooshooda shaqaystayaasha ee munaafiqiinta ah ee qiyaamada wata ee dalka iyo dadkaba majahra habaabinaya ee meeshay u socdeen ka leexinaya ayaynu ka hadlaynaa.
Inuu Tarsan ahaa ayaan u malaynaa. Tarsan waa Tarsan.
Tarsankaas wata dadka soo wada.
Haa, marka ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey, uu yidhi, wuxuu yidhi hadda ka hor waxaan la kulanuu yidhi wafuud ka socota Somaliland markuu joogay Mirayan. Waxaynu ku kulanuu yidhi Ankara. Ankara waa Turki. Inay caasimadda Turki tahay iyo inay caasimadda labaad ee Turki tahay ma kala garan karo Ankara. Wuxuu yidhi waxaynu isku afgaranay, fiiriya, waxaynu isku afgaranay oo aynu markaan ka wada hadalnay oo midnimada ka wada hadalnay, waxaynu isku wada afgaranuu yidhi ninka hadda Xirsi la yidhaaha hadda haystuu yidhi, Xirsi Xaaji Cali ee haystuu yidhi hadda xisbiga Wadani, iyo anigu waxaynu isku afgaranuu yidhi in Somaliland ayadoo la qasbin dalka la keeno, iyadoo military lagu gelin, fiiriya, military iyadoo lagu gelin in dalka la keeno. Okay, sidee lagu keeni karaa ayaanu dhahnay, intee si qaadan kartaa? Xirsi wuxuu yidhi 3 sano igu qaadan mayso, 3 years igu qaadan mayso yidhi inaan keeno Soomaaliya Hargeysa baal Somaliland.
Sheekoy ku nacay.
Hadda waa hadda hadal xaqiiqa unbuu ka hadlaya Tarsan, wuxuu meesha ku wada hadlayna ku hadlayaa. Markaasaa waxaan ku dhahnuu yidhi anigii wafuuddii Xamar ka tagtay, waxaan ku dhahnuu yidhi warniyo 3 sano kuma keeni kartide, dad intaasoo sano dhagahooda lagu shubaayey Somaliland, Somaliland lagu shubaayey lama keeni karo, 3 sano gudaheed laguma keeni karee, ugu yaraan 10 sano ayaynu siinaynaa. Sidaan ku keeni lahayn iyo baleenkan ku keeni lahaynna waa inuu ka baaraadegnaa oo shacabku marka dambe oo ka daadegtaa wax la yidhaahdo midnimo iyo Soomaaliya, wixii Somaliland la dhihi jirana meesha laga saaro. Habkii marka aan u geli lahayn ayay wuxuu yidhi ayaa lagu jiraa 10kii sano. Marka hadda Ciro markuu dhammaa hadda qabsaday ayay dhammaatay 10kii sano ee loo qabtay Somaliland. Hadda may la socotaa? 10kii sano ee ugu dambeysay ee loo qabtay waa meeqa? Maxaa ka soo wareegay? Waa Siiraayo. Siiraayo meeqa ka soo wareegtay? 10 sana ka soo wareegtay. Waxaa yimid Ciro oo weliba ku lamaan yahay Xirsi. Bal u fiirso arrinkan inay Somaliland Sool ka baxdo, Ciro iyo waxaa ka dambeeya Xirsi. Meel kale ha ka raadinin, meel kale ha ka doonin, dabadayda ha ka fiirinin. Labada nin ee ka dambeysay ee weliba baleenkeeda lahayd ee weliba shacabka Garxajis adeegsatay oo maanta cubka ku jira waa labadaa nin. Kow, maanta oo aynu ognahay Samaroon meeshuu ka istaagay buuggaas, nimanka haddana buuggii wada waa Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro. Bal u fiirso. Marka maxaa la raadinayaa? Waxaa la raadinayaa siday ku tegi lahayd galbeedku uu ku tegi lahaa oo Boorama ay ku noqon lahayd Soomaaliya ayaa la raadinaya. Maxaa soo haraya marka? Waxaa soo haraya beesha reer Sheekh Isxaaq bisa soo haraysa. Beesha reer Sheekh Isxaaq keligeed marka dowlad ma noqon kartaa? Keligeed Somaliland ma noqon kartaa? Wixii Somaliland la dhihi jiray keligeed ma hogaamin kartaa? Dal dad ma ku maamuli kartaa? Isaaqa dhexdiisa ma isku maamuli karaa wax Somaliland la yidhaha? Waa maya. Isaaqa dhexdiisa ma kala tegaya oo nin walba gobolkiisa inuu samaysto ayuu, oo wixii Somaliland la dhihi jiray la laqsanaa ayaa banaanka tegaya, oo sida maaragtay waa lasooma tagaya, inta kaniini lalaqaa lasooma tagaya. Marka arrinkaasaa socda, si tartiib tartiibaa lagu soo gelinayaa, si aada ogeyna lagu soo gelinayaa. Galbeedkii dagaalaa ka bilaabmaa lagu leeyahay, kooxa ishubaysaa lagu leeyahay, Awdal State lagu dhawaaqaa lagu leeyahay. Jaa waxaa waaye baleenka waa la diyaariyey Awdal State lagu saari lahaa. Shacabkii Awdal Statena ee kici waayey, baleenkii lagu kicin lahaana waa kan hadda socda. Marka Somalilanay, siyaasiyiintiinu, shacabkiinu, cuqaashiinu, madaxdiinu, indheergaradkiinu, Intaba way daawanayaan burburka Somaliland kusoo socda. Intaba ayagoo u jeeda ayay burburkii Somaliland iyo kala tagi daawanayaan. Wax ka hadlaayana ma jiro. Kuwiin keligeedna kama hadli karto. Anigu waa idinka indheer garad, war waa idinka horeeya, anigu waa idinka horeeya. Waxa soo socdaan ogahay, waxa soo socda iyo balaan kala dhigaan ogahay. Haddii dagaal maanta dhaco oo Ciise iyo Warsangeli isdilaan, Ciise iyo isdilaan Gadabuursi, sidii la rabay waaye. Ciidanka diyaarsanaa lasoo gelinayaa la tababaray, hubkaa lasoo gelinayaa la tababaray, waxa dhanaa lasoo gelinayaa la tababaray. Meeshaan waa la isku dilayaa. Marka la isku dilana Awdal State laga dhisayaa. Ciise iyo waxaa lagu midaynayaa Samaroon ayaa dib loo heshiisinaya. Awdal State wada dhistaa la leeyahay. Somalilandna saasay ku tagtay. Anigu waxaa idin leeyahay oon idinkaga digayaa, oo haddaad Ilaahay garatiin idinkaga digayaa, oo waxa soo socda haddaydaan ogeyn Isaaqo oo idinkaga digayaa. Anigu Isaaqo waxaan u malayn jiray dad caqli badan, dad xikmad badan, dad indheergarada, dad waxa soo socda garan kara, dad dowladooda jecel, dad dadnimadooda jecel, dad dalkooda jecel, dad markay arkaan wax ka qaban karaan u malayn jiray, laakiin waa nothing Isaaq. Waxaana sheegay Cigaal baa sheegay inuu waxba ahayn Isaaq, uun waxbana qabsan karin. Mid yar baa idiin sheegaya, dalku waa kala tagay. Habar Jeclo, adu dhulkaaga u noqo, waxaaga dhiso, maamul goboleed ka soo saaro intii aad dhul Ilaahay ku siiyey. Habar Yoonisay, lixda dalaan aan degnaa ayaa tiri, dadkaad wax la dhisan karti la dhiso. Habara Walay, ummadda kula degan leeshii, waxaan ku leeyahay maamul goboleedkaaga dhiso, la soo bax. Sida Isaaqa ku kala tago maamul goboleed, annagoo saddex waa maamul goboleed wadano walba aan dalkii tagno oon dadku wax la qaybsano, because uu Somaliland way nagu korduntay. Waxa duminayana waa siyaasiyiinteenna, qolo kalena looma soo dhaafina. Waxa dumiyey waa Isaaq Somaliland. Waxa loo adeegsaday waa Isaaq. Waxa loo adeegsaday Somaliland duminteeda Samaroon maaha, lagu eeday maayo. Dhulbahanto maaha, lagu eeday maayo. Waa Isaaq. Isaaqaa dumiyey Somaliland. Marka nin walba dhulkiisa ha dhisto. Waana mahadsantihiin.
Magaca adaa bixinaya, Cirow, magaca meeshaa loo bixinaya adaa bixinaya.
Sanaaga.
Magaca loo bixin doono Laascaanood waxaa laga dhisayo, Cirow, adaa bixin doonaa la yiri. Maxaad inta Waqooyi Galbeed baad madaxweyne u tahay, Waqooyi Bari baan kaa jaraynaa magaca. Waqooyi Barina waxa bixiyey Ciraa bixiyey.
Haye.
Marka hawsha halkaasay maraysaa, ilaa magaca asagaa ku walqalay. Isagoo ka hadlaya miyaad aragtay oo le Somaliland baa la baabiinaya, Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland baa caalamka isaga wuxuu sheegaya shacab kale mudaharaada oo waad iga arkaya markaynu badda isnii kiraysta Xamar iyo dadkeedu say ahaayeen, shucuurtooda ay toos u muujiyeen. Madaxweyne hadduu yahay caadi oo annaku aan doorannay, hadduu yahay oo Xamar laga dooran, soo ma u yadan dadka isu soo baxo caalamka iyo adduunka muu tusee shucuurteenna?
Haye.
Haddeer maxay haytay waxa xildhibaan Ted Cruz iyo xildhibaano kaliya senatara waxay doonayaan inay Soomaaliya ictiraaf u raadiyaan. Dadka shacabkaabaa doonaya inay thank you ku dhahaan oo shukran ku yidhaahdaan oo Ted Cruz ay maaragtay soo qaataanoo xildhibaan David William soo qaataanoo maxay haytay madaxda oo Trump soo qaataanoo calanka Ameerika soo qaataanoo thank you yidhaahdaan. Thank you haddaa arrinkaa ku guulaysataanna Somaliland beerkaydi ka ogsoon, haddaa ku guuldarraysataanna Somaliland beerkaydi ka ogsoon. Intaa isku daydeen thank you xitaa ayayba maaragtay ayay rabeen. Wallaahi bilaahi Ciraa u diiday inay la mudaharaado magaca Ilaahay. Ciraa u aniga adeerkay baa ii sheegay, wuxuu yidhi Ciraa diiday baa la yiri. Wuxuu yidhi Cira isagaa tegaya Maraykan tegaya. Wuxuuna lagu yidhi Cira Maraykan tegaya, ma mudaharaadi kartaan oo ma soo saari kartaan. Marka uu isagu keeno guusha kadib baa isu soo bixi doontaan. Isuga Cira guushi doonaya, Cira guushaa soo qaadeen. Wuxuu baxayaa 15-ka bishii ma Ciro. Marka ma Qadar baan wuxuu ku laban laabanayay, Imaaraad buu ku laban laabanayay. Imaarada walba waa noogolay oo dekadaasaan heshiiskuna waxna kalena kamuu soo qaadin oo egastaraha oo noomuu sheegin. Marka adeer, adeer.
Maya, hadda ka hor ma xasuusataa markuu madaxweynaha Soomaaliya uu yiri Maraykanka waxaan siinayaa dekada oo Berbera iyo dekada bahalkii ninka la yiraahdo Abiy Axmedna waxaa siinayaa dekadaha, dekeduhu miduu rabaan dekada siinayaa, laakiin aniga waa inuu saxiixa isoo maraa. Marka Abiy Axmed wuxuu ku adkaystay inuu Somaliland bad ka rabo, uuna Soomaaliya ka rabin. Ma fahantay? Waxa hadda loo yimidna wax kale maahane, saxiixa Cabdiraxmaana la doonayaa inuu asaguna Xasan Sheekh uu saxiixa ku jiro. Ma fahantay? Oo dhiilka wax ka saxiixo Xasan Sheekh. Ma fahantay? Marka ninkaan hadda dhiilkii u tegayaa, dhiilkii Muuse laga baajiyey ee Muuse la yidhi ninkaani waa nin soo jeedo Somaliland ka naxaya.
Muuse Laga baajiya maaha, Muuse waa diiday, cidba kama baajin Muuse waxa
Maya, Muuse wuxuu yidhi dee baarlamaanka keenaya.
Muuse wuxuu yidhi Somaliland anaa ka madaxweyne lay doortay, anaana saxeexayo, Xasanna ilama saxeexayuu yidhi.
Ilama saxiixayuu yidhi, haa. Marka hadda Ninkani Cabdiraxmaan wuxuu ogol yahay Xasan inuu wax ka saxeexo ee dhiilka ayuu ogol yahay.
Kana wuxuu rabaa in la saxeexo. Dhiilkana wax qaato, qaybna qaato, lacagta ka soo baxaysa.
Dhiilkana qaato 100-kii milyan ee loo ballan qaaday Muuse ee Muuse diiday ee uu yidhi anigu dalkayga gada maayo. Ma aragtay, haddii wax la saxiixayana baarlamaankaasi maalintay ogolaadaan wixii ayaga u fiicnayn ka bixiyaan, wixii ayagu u fiican qaataan, inuu Somaliland god ka baqanaya ninkaas.
Waxaan yaa Ja, ik ben onderweg, Maar een auto heeft de weg geblokkeerd.
Laakiin ninka waxaan la yaabay ninkaani safaraduu aadayo, meel kastuu aadayo, weli intuu soo fariistay madaxweynaha Biixi wuxuu ku fiicnaa safar Maraykanka hadduu aado wuxuu kala soo kulmuu sheegi jiray, hadduu Etoobiya aado bannaan cadu soo dhigi jiray, haddii Jabuuti oo aado bannaan cadu soo dhigi jiray. Reer Somaliland oo dhan waa ogaayeen ninkani 30 meelooduu aaday, wax ka warhaaya ma laha. Muxuu saxiixay? Yuu dhiil la galay? Dhiilalkuu galay maxay ahaayeen? Wax Somaliland u wanaagsan ma yihiin? Ilaa hadda qof og ma jirto ninkan.
Ninkani hadda 2 sano uu qabtay, 2 sano uu qabtay inuu ku wareejiyo Somaliland. Already wankii horreeyay wuu socday, sanad dambaa hadhay. Waxyaabihiisa silent buu ku dhamaysanaya, hadhowtana Xamar buu ka tegayaa.
Haye.
Marka Ciro waxa weeyaan, markii horeba xukuumadooda waxay yidhahdeen sawir iyo waxba looma baahna si ay ugu dhex dhuntaan. Waa group khaayimiin oo isugu tegay meesha. Somalilandna iyagu ictiraafkooda iyo danahooda ma wadaana, waxyaabo kale ka shaqaynayaan. Muuse waad arkaysa, caalamka indhahooduu ku tusay, nin qarana buu ahaa, nin qarankiisa u shaqaynaya uu ahaa, waxaa soo kordha sheegaya, markuu tegaya sheegaya.
Muuse inuu daacad ahaa waxaa halkan ka cadda waxaa weeyaan kuwii shalay Muuse caynayey ee bannaanka u taagnaa ee aflagaadeynaya baarlamaanka ku jiray uu lacagta siinayay, maanta cusbitaalay ku wada jiraan. Daacad inuu ahaa Muuse waxa dhanba waxaa ku leeyahay waxay wada noqdeen daabaleeto ayay wada noqdeen nimankii.
Labadan Siduu eegna waxaa lagu yidhi dad fara badan oo waxaa jira xanuunsanaya. Muuse saa ugu afdheeraa. Muuse wuxuu ahaa nin qarankiisa daacad u ah oo horumar Rabaa.
Daacad u ahaa Muuse.
Laakiin dadkana waxay ahaayeen dad khaayimiina. Marka Ilaahay baa kala arkaya daacadda iyo khaayinka.
Alla Ilaahayow naga qabo hadduu khaa'in yahay odagaa laf iyo haragga ah. Rabbiyow kan muu jeedaa bateriga ku dhex jiraa oo ku dhex baktiya. Hadduu daacad ahayn, uu dalka daacad u ahayn, uu dalka gadanayo, uu dalka saliyeynayo, uu ummadda qiyaamayo, muslimka ah ee aad aragtay say islaamnimada iyo adduunka ugu jiraan iyo diintooda u raacanayaan ee nabadda ugu jiraan, Ilaahay hadduu gadanayo, Rabbiyow ninkaa naga qabo. War maanta hadda waxaa loogu wacay Etoobiya. Itoobiyana saxiixiyaa hoos u yaala. Xasan Sheekh uu dhow ay dhulka hoos u dhig, markuu yimaado harag iyo lafo ayaynu ka saxiixaynaaye. Kiibaa yaala, kiiba marka anuu ka baqanayaa in laga marsado odayga.
Oo Ceerigaabo nabadahayd suuqa aragti ka dhacaysa.
Yaa.
Wuxuu ku soo celiyay dadkii ka dareeray Ceerigaabo imika la nabadaystay, dadkii deganaa ay nabadaysteen. Sawka dadkii ku soo celiyay, weliba lacagaha siiyey, qoys kasta $1000 buu siiyey, kusoo noqda magaalada. Markay soo noqdeenna waxaa niman dhar iyo cad, niman dhar cad ba iska soo buuxiye, waxaa la yidhi ka bilaabay.
May, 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 ma jiraan waxaas ma jiraan. May, waxaas ma jiraan. Taas nabadaynta waa anugu waa ku taageersan nabadaynta, ma fahanta?
Oo tiinanka lagu dilay.
Ha, dowladdaa dishay, maxaa kaa qaldan? Inanku inanku odayaashiibuu u dhaartay.
Walaala, nabadaynta eeg, maxaa Kuu sheego. Haya kuwiinaan mid kuu sheego, nabadaynta
Inanku fidnawadu ahaa inaadan aabiis baa dhegaysana. Anaa wiil meesha jooga ii sheegay, wiil weliba Muuse Cabdallah oo meesha joogo, reerka Muuse Cabdalle galweynta meesha kale ii sheegaani.
Wuxuu yidhi wiilkaani ummadda ka fadhiisaa laga waayey. Aabihiis xitaa waa nin sirdoon ah, sirdoona dhalay. Waa lagu dacweeyey, dhowr jeeraa lagu dacweeyey. Aabihiis loo tegay oo la yidhi, "Warheedhe, inankaaga qabso, walaalow, yaan lagaa dilin, inankaaga qabso. Ummadii ma aragtay dhibaataynaya, dadkii meesha ku shirayuu dhibaataynaya, nabadii meesha laga wadu dhibaato ku wadaa, meel laga soo dirsado ma naqaano, wiilkaaga naga qabo." Dhowr jeer baa lagu yiri, layidhi. Asaga wiilkuna wiil wax maqla maba ahaynaa layidhi, waa wiil dadka laayo. Odaga aabihiisaa waxaa layidhi dadka saas u leynayay naftirkiisa.
Haddaan mid kuu sheega markaa, nabadda Ceerigaabo taale laga
Marka inaad arkaas ciidankaa dilay inta la qaba maaguu dagaalamay, ciidanka xabad hugiye, asagana xabadaa la hugiye.
Ayaan mid kuu sheegay inaadeer ciid eeg, nabadayntu waa inay dalkoo dhan noqotaa. Nabadayntu waa in laga bilaabaa Habar Jecli Dhulbaantaan hayste isdilaya.
Deganaa nabad lagu deganaa, haddii la nabadeeyo maxaa dhiba ku jira?
Lama diidaya hala nabadeeyo, laakiin
Dee baste, maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan? Maxay yihiin?
Iyagu nabad ma kaa rabaan markaa?
Oo maxay nabadu rabi waayeen? Hadday nabad rabin may soo fadhiisan lahaayeen?
Ma rabaan iyagu nabada, iyagu waa kuwa
Adiga ma adiga u dhehaysid nabad ma rabaa? Maadaa u dhehaysid? Sootay soo fadhiisteen ee odayaashii dhan wada yimaadeen, haddeerna odaygii ugu weynaa soo socdo.
99 jeer bay soo fadhiisaneen, nabad baan rabnaa, dadka dhabarka ka toogtay, saaxiib.
Haddaba adigu maana qaaran meelaad ka socotay, naga tag marka inaad naga dego. Soomaalidu waxaasan ku nacay mogta haddaad leedahayna.
Viewskaagana waan ku daawanaynaa, dadweynahagaan ka midnahay.
Dee idaawo haddaa rabtid, I don't care xitaa haddaad daawan, anigu meelaha kala jecel.
Dad ma
Laakiin qofkii fidno wada ah oo si xun u hadlayo waa dejinaya. Inaad odayaashii soo fariistay bay ay leedahay 100 jeer bay ay dhinaca waxay wax ka toogteen. Odayaal inta yimaaday Laascaanood, Laascaanood ma sheegaye, meesha maxay ahayd?
Ceerigaabo.
Odayaal inta yimaaday waxaa kuley dhabar ka togtamaa dad jira? Waa maya, ma jiraan.
May odayaasha.
Markayna odayaasha u gafto waa edabdaro.
Waxaad ka hadlay odayaasha Warsangeliya nabadda u yimid.
Ayay leedahaa, waa dhabarkay naga tooganayaan.
Iyo nabaddaas waa xirmaysaa miyay kula tahay?
Nabadaas way xirmaysaa, qof loo joojinaya mala. Ninkii edabdaro keenee nabadda arqaladeeyana adeer meeshaasaa ka baxaya.
Dee dadkii deegaankooda degan haddayna nabadda laga qayb geli maayo soloma dhihin kuwa.
Waa intaa Dee Dhulbaantuu, dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa. Dhulbahante ma ayadaa meesha laga saaray mise ayaga carqalad ka bilaabeen mise ayagaa meesha laga saaray?
Maya, si kastaba ha u dhacdo.
Labadaa ka maya, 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 maya.
Ama ha
Fiiri, ummad baana daawanaysa Soomaaliyeed, caqligana kala ciyaari maysid, kaga ciyaari maysid. Dhulbahante ma iyagaa meesha carqalad ka bilaabay iyo dagaal iyo inay maaragtay magaalada arbushaan oo kadib lagu kala baxo oo kadibna ay dhahaan annaga haafaan anagu leenahay, haafkeena hana la siiyo, haddii kale waa lagu noolaamayo? Ma Dhulbahantaa yiri mise Warsangeliyaa yiri?
Ma Dhulbahantaa yidhi.
Haa, Dhulbahante marka loo wici maayo because waxaa arbush ka bilaabay ee meesha ka baxay ee ummadda qaxiyey ee ummadda dhibaateeyey waa Dhulbahante. Marka ayagu go-aankaas Isaaq uma gaarin, Warsangeli uma gaarin, go-aanka ayagaa gaaray. Wax u wacayana ma jiraan. Ayagu maalintay soo fariistaan ay dhahaan nabadaan rabnaa, maalintaas Allaha na gaarsiiyo. Laakiin hadda way loogu wacayo ma laha because meesha ayaga lagama saarin, lama dilin, lama barobalamin, ayagaa wax sameeyey.
Waayahay, haddaba xaqiiqda nimanka haddaba dhegayso.
Warku waa dhan
Anigu nin dhulkaa aada uga warhaya baan ahay. Warsangeliga keligii nabad ma gaari karo, mana aamini karo Ceerigaabo.
Warsangeli ma aamini karin?
Yes, anaa hadda kuu sheegay.
Oo Warsangeli marka adigu Warsangeli baad u hadlaysaa?
Ya, xaqiiqdaan ogahay, moogtahay laba reer oo isku xidhan oo haddii maanta mid dilo ka kala qaxayo, macnihii nabad xagga ku taagan maaha.
Wacalaykum asalaam, soo dhow. Waxaan ku weydiiyey, Warsangeli hadda yaa soo qasbay? Waa kuwa yimid.
Dee shacabkoodii ma iman, rag baa yimid ka mid ah oo xitaa hal caaqil kuma jiro, laakiin suldaanka xitaa hadduu yimaado shacabkii magaalada ma soo gelayo, ma imanayo.
Maadaa u diidaya? Boosaaso iyo Qandala iyo ka dhici karto oo businessku saa isku mari karo oo cambaha ii soo mari karo oo babaaygu ii soo mari karo oo dhinaca Xamar oo dhan baabuurta ka imaan jirto oo dhan ay halkaan mari karto, ay ka gudbi karto, oo jidkaas hadda Deni iyo ku heshiiyeen In jidka halkaasna Deni ka soo qaado, Cirana inta ka qaadee, layskugu keeno Dahar, layskugu keeno halkaas lagu maaragtay lagu mideeyo. Ciidamadana waxaa kuleeyahay sirdoonku isla shaqeeya, ciidamaduna isla shaqeeyaan, Somalilandna dhulka nabad ka dhigto, Ceerigaabana nabad la dhigo. Warsangelina waxaa kuleeyahay dowladda Somaliland awalba Warsangeli dowladda Somaliland uu ka mid ahaa, taas Puntlandna uu ka mid ahaa, laakiin tanay u badnaayeen oo bahalkii ay joogaan. Marka waxaa weeyaan aniga nabad in layla islaaxiyo gobolka Sanaag oo weliba igala shaqeeyaan madaxda Puntland ay igala shaqeeyaan, aniga dan weyna igu jirto. Nimankaa buuraha Calmis ka soo degayay Alqaacidada say dalkaygu u soo gelin, in xuduudaha la adkeeyo, ay Somaliland iyo Puntland xuduudaha wada joogaan ay ilaaliyaan, aniga dan weyna igu jirto. Laakiin adiga dankuuguma jirto, ma fahantay? Waxaad ka xanaaqdina meesha ma yaalaanba.
Habar yare, habar yare, hadalka aan kala helno.
Haye.
Mulaaxa ma laha dhulka, Warsangeli baa iskale, sax waaye. Warsangeli heshiis waa kula qaadan karaa, ma diidani taas. Ganacsiga inuu iskula socdana ma diidani, in isdhexmar la sameeyana ma diidani, shacabka inuu midoobana ma diidani, laakiin mulaaxa dhulka ma laha, ogow nabadoonkii uu
Dee haye, adiga Mulaaxo iyo Warsangeli ma og tahay inay inay isku hartina yihiin, isku hooyana yihiin, ma ogta horta?
Nabadoonkaas, habar yare, hadalka aan Fiiri, ninkaan
Mulaaxo naftirkeeda Warsangeli inay dhashay ma ogta Mulaaxadan?
Fiiri, ha dhasho. Dhalasho xagga iska dhig.
Mulaaxada aa Warsangeli dhashay.
Tarayso. Dhalasho hadday wax tarayso, dadka dhan waa isla dhasheen, habar yar, laakiin dhulka waa la kala leeyahay, dhulka waa la kala leeyahay, ogow. Nabadoonkii hadda wuxuu u diiday waxay ahayd, sidee ii diidi kartaa amarkayga u diidi kartaa? Imaaraadkii ulahashi wuxuu yidhi ninkaas waa argagixiso, hubkau keenaa. Maxaan ku leeyahay, ragga la xiro oo argagixisada waa soo deeyaa, ragga argagixisada dalka soo galaa saldhiga uu yahay. Ja dowladdii markuu u sheegay dowladdii Soomaaliya la socday, wixii argagixisaha la dilay tiri bam, yacni waxaa looga xiray, maxaan ku leeyahay, baawurkiisi waad og tahay. Marka nin gacan ku dhiiglaa hadda inaad la heshiisaan maba idinka sugaynin. Waxaa idinka sugayay in Warsangeli iyo Dhulbahante gogol u dhigataan, idinkaa is dhasheen, ciidanna kala haysatiin, kuwaana ragka xiran yahay Hargeysa ugu xiran yahay, kuwaana ragka xiran yahay. Heshiiska meeshaas oo ka macay, wallaahi Mulaaxa inuu
Fiiri, dhegayso, Warsan okaadi, Warsangeli gogolaan u fidina anaga. Fiiri, Mulaaxo intaynaan la hadlin, ayna Mulaaxo la hadlin, Warsangeliyaan gogol weyn u fidina. Markaasaana kusoo fariista walaalayaal, wayna kusoo fariisteen. Odayaashii Warsangeliyo dhan waa yimaadeen. Oday Siciidaa la sugayaa oo gabagabada, because waxaa maqan Ciraa maqan. Cira markuu yimaado ayaa Oday Siciid imaanaya. Meeshaas heshiis waxaa ka dhacay ballaaran oo bahalkiiya oo weliba Warsangeli hogaaminayo dhulkii oo dhan. Hadda Warsangeli gacanta ku hayaayo, Somalilandna gacanta ku haysa. Weliba Warsangeliga Somaliland ee maanta heshiiska saxiixa ayaa ku haya, kuwa Puntland oo ku taageersan yihiin jooga. Marka Puntland iyo Somaliland iyo Warsangeli intuu waa isla shaqaynayaan.
Waxba kama jiraan.
Meesha waxaa ka maqan waa Dhulbahante. Dhulbahantana Laascaanoodu degan yahay. Laascaanoodna waxay dhaheen anagu waxaynu nahay waqooyi bari ayaynu nahay. Dee erey nooga bannaanba ma jiro inaynu la heshiino, erey nooga bannaan ma jiro, because ayaga waxaa waaye waddankiibay ka dhex dhisteen waxa la yidhaahdo maamul goboleed beena oo fara ku samaysa, oo meel uu hadda u socdaa iyo meel uu ka socdaa aysa garanayn.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya imaado, waxa reer wasaaraha imaana oo maamul goboleedyadii imaana oo caleemasaara dhaca, oo waxaan ku leeyahay idinkaa idinkula soo qabanay taas.
Wasiiradii aawe? Wasiiradii maxaa la soo horta wasiiradii
Habar yar waa idinkula soo qabtay. Habar yar, ma idinka filinaynin anay meesha inaad soo fadhiisataan xaqiiqadii. No, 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 no. Dadkan Warsangeli iyo Dhulbahanta heshiiskooda raalli idinka noqon lahayn, laakiin
Maya, dee warsan habar yar, horta Warsangeli ka reeba. Warsangeli dee iyo Somaliland waa heshiisay.
Sax.
Ceergaabana nabadaa la dhigay, waxaana loo ballan qaaday weliba.
Maatidii meesha ka qaxday minguri in $10,000 oo dibadejina lagu sameeyo, ma fahanta? Marka
Nuura Afcas gurigii ma laga soo celinaa? Marka gurigii nabadoonka Nuura Afcas ma laga soo celinaa?
Nuuro Afcas waa berigii dee oo qallaasu iska jireena wax layskaga qorqoray. Nuuro Afcas guri ma qaadana, dhegeyso. Marka mid baan kuu sheegayaa, Hawiye asaga taas waxay ku tahay dhibaatay ku tahay, maxaa yeelay meeshan muusan filaynin in looga soo baxayo siyaasadda. Ukaadi, ukaadi, habareer, ukaadi, ukaadi. Laascaanoodaadi daba wadaa oo hal xaafada dhegeysaha ayaa, habareer, habareer. Horta ukaadi, ukaadi. Inaad burburkayga rabto waxaan ku ogaaday Laascaanoodaad leedahay. Laascaanood baa laiskugu imaanaya, waa lagu caano shubayaa, waa lagu yeelayaa. War Laascaanood wax yaalla male, dadkii baa ka qaxay. Taarar baa maanta lagu hadlayaa, taarar, teleefanadii, internetyadii, lacagtii, waxna waa xirmeen.
Waxay ka socota horey ama kuugu sheegay, habar yar.
Maxaa kaa qaldan adi?
Adiga kuugu soo
Mulaaxa, mulaaxa meesha dhan ee loo soo marsiinayo waay. Wax mulaaxadaad hadda ka hadlaysid waa meesha dhan ee Laascaanood ka noolayd, waar soo xirantay. Waayahee, Hawiyo, idinku baarshuud uga soo dejiya, baarshuud cuntada iyo internetka. Xageed marka soo maraysiin idinku? Waxaa weeyaan waxa fiiri, waxaa isku
Yaa furaynaa, fiiri, Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbahanta bari isteedna waa dhisaa. Aniga mulaaxa dhulkaa ku jiiday, moogtahay, nafoo idinka soo doonay, hadda nafoo idinka soo doonay. Idinkana waxaad leedihiin uxumeeya reer koofiro, mulaaxa soo dhawaysto, laakiin mulaaxa waa sakaraad, habaryar, qof sakaraad oo dhan
Wallaahi inayna, wallaahi bilaahi tallaahi inayna sakaraad ahayne. Waa taasaa sanka ugu xirtay dhulka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ee inta carariyey Axmed Madoobe hoos fariisayey ee lasoo diyaaradda lasoo saaray.
Taas waxa waaye, habar yar, fiiri.
Siyaasadiina waa fashilanta, habar yar. Siyaasad meesha kuma haysiin, runta ma aragtiin?
Habar yaray, wax yar idhegeyso.
Maanta idinkaa khasaaro, maanta idinkaa khasaaro jooga. Somaliland guulay joogtaa.
Saa daqiiqaysi.
Mulaaxa guulay joogtaa. Marka waxaa waaye wax khasaaraha qaba waa idinka. Maanta siyaasadna ma haysiin, dalna ma haysiin, dhulna ma haysiin. Awalba Puntlandna maydan xukumi jirin, Somalilandna maydan xukumi jirin. Somaliland carqad kusoo dhex tuurtaan, Somalilandna waa iska qabatay. Intaasaad ka xuntihiin, intaas keliyaad ka xuntihiin, wallaahi.
Okay, habar yar, marka
Carqalada ay Somaliland iska qabataad ka xuntihiin. Weliba kusii indha adagta waxaa leedahay Xasan Sheekh wuxuu hadduu hadda Laascaanood Xasan Sheekh kasoo dego, diyaaraduu ku yimid waana ka duulayaaye, muxuu ka bedeli karaa? Bal adigu isweydii.
Assalaamu calaykum. Wax yaraan kuu sheegaya, idhego.
Haye.
Nin sakaraad ahaa nafkaa soo raadiyey, adigana sakaraada ahayd, waa isku imaateen. Idinta nooxira oyna ay ka dhacday meesha.
Wallaahi annaga sakaraad inaynan ahayn, waxaasoo dhan anaga namaba dhibayaan. Kow dheh, dal isku filan. Fiiri, fiiri, dalku markuu isku filnaado oo asagu lacagtiisa samaystay oo bangigiisa dhexe asagu leeyahay oo asagu maaragtay cashuurtiisa qaato oo asagu badan leeyahay oo asagu dhul leeyahay oo asagu tujaar leeyahay oo asagu shacab leeyahay, waxba lagama qaado, habar yar. Mid baa kuu sheegayaa, mulaaxana waa intaasoo kale. Puntland Fiiri.
Mulaaxa kuma aqoonsan karaa, habar yara, Ilaahan kugu dhaariy, mulaaxa ma aqoonsi kuu keeni karo.
Maya, anigu fiiri horta, adiga habar yar waxbaa kaa qaldan umalaynaya. Aniga mulaaxa aqoonsi kama raadin. Waxaa ka raadiyey in gobollada waqooyi ay barobaleemka ku wadeen oo mulaaxo loo soo maraayey, in mulaaxo aan heshiis inta la qaato, mulaaxa horta iyadu xuduudkii Somaliland ka baxdo ay tagto, Somaliland xuduudkii tagto. Tiina waa lagu guulaystay.
Adigana xaduudkaada aad soo xiratid.
U kaadi dee, taasna waa lagu guulaystay. Waa dhinaca Sanaag ee ogow, waa dhinaca Sanaag ee ogow. Somaliland waa tagtay, Warsangelina raalliyuu ku yahay, because Warsangeli reero dagaal iyo reero rabsho iyo reero problem aha, waa reer degan oo sida Isaaq oo kale ah. Isaaqoo hadda problem ma jeclay dagaal. Nimanka Warsangelina waa noocaas oo kale. Intay Somaliland waddanka maamulaysana nabaday ku daaqaayeen ganacsatadooda iyo noloshoodaba, badahoodana waa loo ilaalinayay. Laakiin problemka waxaa keenay reerkan Dhulbaantay aad meesha kasoo tuurteen ayaa horta waxay keeneen Ceerigaabo. Ceerigaabo nimana meesha ka dagaalamay. Nimankii nolosha lagu soo qabtay, xabsiyay ku wada jiraan. Intii fakatay maahane, intii kale xabsiyay ku jiraan.
Maantana dhulkii oo dhan Somalilandaa tagtay, waxbarashadii, ma aragtay, ilaalintii badaha, waxa dhan ba Somalilandaa haysataa. Mulaaxana way ogolaatay Somaliland inay dhulka maamusho, way ogolaatay. Maxaa yeelay ayada naftirkeeda ayaa problem iyo kala furfur lagu hayay, oo ayadoo buuraha Calmiska iyo dagaal kula jirta ayaa la rabay halkan in inta lasoo geliyo mooryaan iyo iswata bahalkii la barobaleemiyo dhulkii Puntland ka talinaysay. Marka Puntland heshiiskeedu waa heshiis aan qusaynin Hawiye, shaqana una ku lahayn, deegaanna una ku lahayn meeshaan. Idhegayso, weliba idhegayso, dadka walaalaha ah ee isla dhashay, ee isdhalay, ee isku deegaanka ah, ee wax ma aragtay wax iskugu darsan yihiin, heshiiskoodu idinku waxba idinkama qusayaan. Waxa problem idinku haya keliya waxa waaye heshiiskaas dhacay su u dhacay, wayna meeshaas balaaya ka shidnaato oo dhibaata ka shidnaato, olol ka baxaad rabteen, laakiin wixii waa soo afjarmeen. Intaasaa caloolxumooda ka haysaa.
Ma fahmin. Habal yar, hadalkaysii, hadalkayga ma
Maya dee habari, hadalkaagu waa noocaasuu dhacaya.
Maya, maya, hadalkayga ma aadin.
Hadalkaagu noocaasuu dhacayaa.
No, no,
Fulaaxo, mulaaxan afka sanka ugu xiray. Maxay tahay mulaaxa afka sanka ugu xiray? Ilaahay baan kugu dhaarshee, see ugu farxi kartaa wadan Soomaaliya ka jirta ayaa burburiyey? See ugu farxi kartaa? Aniga iga soo hor fadhiisan kartaa? Ii sheeg.
Hadalkaisiihe aniga 5
Maanta aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Sidee ugu farxi kartaa in Somaliland burburto, in Puntland burburto, oo haddana aad ku farxo tiraad see heshiin kartid ha burburtee?